Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Mawliid Xujaale. Waxaan ahay saxafi wax ka qora arrimaha gargaarka ama bini'aadinimada, khaasatan xuquuqda qaxootiga. Usbuucan waxaa la xusayaa maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka. Waxaana doonayaa inaan uga hadlo arrimaha qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha Dhadhaab. Waxaan ka mid ahay dhallinyaradii ku soo nooleed xeryaha Dhadhaab, waxna ku baratay. Waan dareemi karaa xanuunka ay leedahay inaad ka soo kacdid ama ku hoyatid teendho cidhiidhi ah, aadna awood u lahayn inaad ka baxdid amar la'aan. Dhadhaab waxaa la aasaasay sannaddii 1991-kii kadib markii dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay. Waxaana loogu talagalay dad gaaraya ilaa 90,000 oo qof inay hoy ugu noqoto si ku meel gaar ah, iyadoo markaa la rajeynayay inay dib ugu noqdaan waddankoodii markuu nabad ka dhaco. Balse nasiib darro, waxaa kasoo wareegatay muddo dhan ilaa 25 sano oo ilmihii meesha ku dhashay ay hadda ilmo kale kusii dhaleen. Hadalhaynta ugu badan ee dunida waayahan dambe warbaahinta caalamka ay ka hadlaysay Dhadhaab waxay ahayd bishii shanaad sanadkan, markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba albaabada u laabayso xeryaha Dhadhaab. Balse 25 sano maxay ku noolaayeen dadkaas? Dhibaato noocee ayay kusoo jireen? Ugu horreyn, meesha la dejiyey waa meel saxaro ah oo heerkulku mararka qaar uu gaaro ilaa 45 degrees. Looma ogola inay bannaanka uga baxaan, loomana ogola inay shaqaystaan. Waxay ku nool yihiin raashiin qalalan oo bishiiba hal mar la siiyo. Taasina waxay ka soo horjeedaa heshiiska caalamiga ee loo yaqaano 1951 Geneva Convention ee dowladda Kenyana xubin ka tahay ay saxiixday. Heshiiskaas wuxuu si gaara u qeexayaa qodobadiisa 17, 18 ilaa 19 in qaxootiga la siiyo fursado iyaga ay ku shaqaystaan, ay isku filnaansho ku gaaraan, noloshoodana ay ku maareeyaan. Laakiin dowladda Kenya taas uma ogola dadka meeshaas ku sugan. Raashiinka la siiyo waxaa la nusqaamiyey ilaa 50% sannadihii lasoo dhaafay, maadaama ay deeqbixiyaasha caalamku ay ku jeesteen qaxootiyada badan ee kasoo cararaya Syria iyo Sudan iyo Central Africa Republic. Marka meesha ayaa lagu iloobay qaxootigii Soomaaliyeed, laakiin iyaga ayaa adkaysigoodii iyo isku filnaanshahoodii waxay samaysteen fursado ay dhexdooda ku ganacsadaan. Dowladda Kenya waxay sheegtay in qaxootiga meesha joogo ay ku yihiin caqabad dhaqaalaheeda iyo amnigeeda. Balse daraasaad la sameeyey 2010-kii oo ay sameeyeen dowladaha Denmark iyo Norway, dowladda Kenyana ay kula jirtay, ayaa waxaa lagu ogaaday in qaxootiga Soomaaliyeed ama qaxootiga meesha jooga dhaqaalaha beecsharada ay meesha ku haystaan kasoo saaraan ganacsigooda sanad walba ilaa 25 milyan. Sidoo kale isla daraasaadkan waxaa lagu ogaaday in ilaa 14 milyan ay qaxootiga dib ugu celiyaan Kenyaanka nawaaxiga Dhadhaab degan oo iyagu ay ka faa'iidaan. Balse nasiib darro, waxay dowladda Kenya dafiraysaa waxtarka dadka ay leeyihiin, waxayna ku qasbaysaa inay meelahay ka yimaadeen iyagoon raalli ka ahayn dib ugu celiso ama iyagoon u diyaar garoobin. Waxaa taa kasii daran in dowladda Soomaaliya ay sanadkii 2013-kii la saxiixatay heshiis saddex geesood ah oo ay la saxiixatay dowladda Kenya iyo hay-adda UNHCR oo dadkan dib loogu celinayo. Guddiga xerada Dhadhaabna waxay sheegeen inaan laga howlgelinin heshiiskaas oo aysan waxba ka ogeyn. Heshiiskaasna ballanqaadyo badan loogu sameeyey oo dadka markay laabtaan dib u celin iyo dib u dejin loogu sameeyo noloshoodii si ay dib ugu soo bilowdaan, balse aysan waxba ka helin oo marka xuduudka lagu daadiyo, xuduudda lagu daadiyo, aysan wixii loo ballanqaada helin. Sidoo kale dadkii qaar oo laabtay ayaa dib ugu soo noqday Dhadhaab, iyagana loo diiday in la diiwaan geliyo. Dhammaanna waa wax kasoo horjeeda xuquuqul insaanka ama xuquuqda qaxootiga si gaar ay u leeyihiin. Dadkii waxay noqdeen marka dad lagu gorgortamo oo dunida caalamkii ayaa hadda sida Midowda Yurub waxay dib u riixayaan qaxootiga, iyagoo culayska iska ilaalinaya ama iska fogeynayo, waxayna lacag ku bixinayaan in qaxootigii la celiyo. Sidaas darteed ayay Midowda Yurub Turkiga heshiis la galeen in qaxootiga ka celiso Yurub kusoo yaacayo. Waxay sidoo kale wadamada Africa lacag ku siinayaan qaxootiga inay xakameeyaan. Meeshaas ayay waxay Kenya ka aragtay fursad oo ay u isticmaasho qaxootigii meesha joogay oo magangelyo usoo doontay inay lacag ka samayso. Waxaa haddana wax laga sii xumaado ah hay-ado ay dad Soomaali wataan Oo iyagina xuduuddii dhinaca kale intay ka wareegeen dhaheen dadkii lasoo celinaya ayaan lacag ku rabnaa annagana, meeshay dadka u doodi lahaayeen xuquuqdoodii. Ugu dambeyntii, waajibaadka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga adduunka ee UNHCR ta ayaa wuxuu yahay inay qaxootiga u hesho xal waara. Xalka waaro wuxuu ku imaan karaa guud ahaan saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah inay helaan dadkii fursad ay iyaga dib ugu noqdaan, voluntary repatriation, oo dib u celintu iyagu ay ka timaado. Labo waa inay helaan local integration, oo ah dalkii ay kusoo qaxeen iyo dadkii inay dhex galaan, ay ka helaan fursad shaqo, wadaninimo iyo ma aragtay caafimaad ay marka ku noolaadaan. Midda saddexaad waa resettlement, oo ah dib u dejin dal saddexaad ay dadka ma aragtay inta waddankoodii nabad ka noqonaya ay kusii aadaan. Waana in la ilaaliyaa xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda qaxootiga. Dowladda Soomaaliyana ay xil iska saartaa sidii dadkaas ay ku raaligelin lahayd. Waad mahadsantihiin.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.